But for political matters that is internal, we will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to
Walle maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqday geesi. Tan iyo Madaxweyne Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, Soomaali qof ah lama arkin oo meel ay joogaan ururka Midowga Africa, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Qaramada Midoobay si cad uga sheegay: Soomaaliya arrimaheeda gudaha kama hadli kartaan, nama soo faragelin kartaan, arrimaha localka oo gudaha ah go-aankeeda annagaa iskale. Meesha la joogo waa Uganda, waxaana joogo dhammaan wadamadii ciidamada ay ka joogeen Soomaaliya. Waxaa jooga urur goboleedka IGAD, waxaa jooga guddigii nabadda ee Midowga Africa, Qaramada Midoobay xubno ka socda ayaa jooga, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xubno ka socda ayaa jooga. Fagaaro ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta Soomaali waxa ay tahay uu ku sheegay. Waxa uu yidhi: nama soo faragelin karaysan arrimaha gudahana ee Soomaaliya, qof ka hadli karta malahan. War soo dhawaada, warbixintii ugu muhiimsaneed ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa channelkeena YouTube-ka ah oo 30,000 maraya. Warbixintii ugu sarreysay ee maanta idin wadaa oo weliba ah qof Soomaaliyeed oo dhiirasho sameeyey, Madaxweyne Xasan ayuuna nasiibkaasi siiyey. Bal soo dhawaada, Uganda sidee baa ugu dhacay, muuqaalkan idinkugu wadaagi doonaa. Magaalada lagu magacaabo Kampala oo ah caasimadda wadanka Uganda waxaa ku kulansanaa madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya. Yaa ka mid ah? Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Burundi, Uganda qudheeda iyo sidoo kale Masar. Waxaa ka koreeyey xubno urur goboleedka IGAD ka socday, xubno ka socday ururka ama Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Shirkii waa uu soo gabagaboobay. Waxaa laga hadlayay sidii ciidankaasi AUSSOM dhaqaale loogu raadin lahaa iyo sida xaaladda kala guurka ee Soomaaliya loo maarin lahaa. Communique-ka marka la soo saarayay ama war-saxaafadeedkii waxyaabihii laga shir looga hadlay, waxaa hoos looga qoray in arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya Midowga Africa uu xalin doono. Madaxweyne Xasan ayaa farta taagtay, waxaana uu sheegay inay soo dhawaadaan in laga hadli karo oo keliya la dagaalanka Al-Shabaab, in laga hadli karo sidii dhaqaale loo aruurin lahaa, in laga hadli karo sidii Shabaab maadaama iyo urur argagixiso caalami ah loola dagaalami lahaa, sida taageer loo heli lahaa. Laakiin marka ay timaado siyaasad, wixii Africa dhan ka dhexeeya waa gaar, wixii IGAD ka dhexeeya waa gaar, wadamadan ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya wixii ka dhexeeya waa gaar, laakiin siyaasadda Soomaaliya ee gudaha ah cid ka hadli karta inaysan jirin. Sidoo kale war saxaafadeedka aan lagu dari karin. Amarkii madaxweynaha waa la qaatay, waa laga reebay qodobkaas. Madaxweynuhu maanta fagaarahaas ayuu ku matalay dadka Soomaaliyeed, isaga oo weliba soo sheegay, sidaad warbixinta hordhecda kusoo daawateen, in laga hadli karo oo keliya wax guud oo Afrika ah, maadaama wadamada Afrika meesha jooga, laakiin Soomaaliya arrimaheeda gudaha ayaa laga hadlayaa, qof inuusan ka yeelin. Hadalkaasi uu jawaab u yahay warkii mucaaradka ee ahaa Midowga Afrika kumeel gaar inoo soo magacaaba oo dalka kumeel gaar dib ugu laabto. Tan iyo Siyaad Barre ma jirin qof Soomaaliyeed oo qabkaas ku hadlay, weliba iyadoo la joogo meel ka baxsan Soomaaliya, weliba iyadoo madaxdii Africa ay joogaan, Africa oo dhan joogto, kuwii Bariga Africa ay joogaan, kuwii East Africa ay joogaan, Qaramada Midoobey ay joogto, Mareykanaa joogay, Ingiriisaa joogay, Faransiisaa joogay, xubno wakiilaha u joogay. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Africa oo dhan iyo warbaahinta caalamka isaga ayaa haysta. Weliba sida geesinimada leh oo u hadlay oo ku yiri: arrimaha Soomaaliya annaga waxna laga weydiinayaa dadka Soomaalida, waana wax u yaala, ma ahana wax u yaala Midowga Africa. Walaa duqa maanta waa hadlay, duqa waa isxoreeyey maanta, Soomaaliyana wuu matalay. Hadalkaasi maxaa ka dhalan doono anaga hadda ma ogin. Carab badan horta abuuri doontaa, saasaa loo wada fiirinaya. Aniga waxaan kamid ah dadka sida tooska ah live-ka u daawanayay shir madaxeedka Midowga Africa madaxdiisa ay ku waxaan ka rabaa wadamada ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Khudbadda live ee u socotay xataa lama jarin khudbadda Madaxweyne Xasan. Markii communique-ka markii lasoo saaray war-saxaafadeedka, qof kasta waa la horgeeyey. Madaxweyne Xasan war-saxaafadeedku akhriyey, waxaaba ku qoranba in arrimaha siyaasadda Soomaaliya xalkeeda Midowga Africa uu galayo. Qodobka meesha laga tiro dhah, laguma dari karo. War comment ka dhiiba haddii aad fahantay khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aniga aan kuusoo koobay. Ninka odayga ah maanta Soomaali wuu matalay.
Mucaaradkana wuu u jawaabay, Afrikana wuu u jawaabay. Ka waran adigoo dalkaaga ay joogaan ciidamo waddan kasta ka socdo, haddana sidaas u hadal? Horta Soomaaliya maanta shan tallaabo dib baa looga degi doonaa. Yacni cid kasta oo islaad fargelin sameeya xoogaa maanta horta waa soo jeednaa, maanta waa la dhahay. Bal adigu maxaa kaaga baxay fikirkaada ifaalmaasan?
Inaan baahannahay, waan baahannahay kaalmo caalami ah. In badanoo dadkeena kamid ay ku nool yihiin. Inta soo hartay waxay haysatana raashin dibadda laga soo dhoofiyey ayay inta badan ku nool yihiin. Waxaasi marka Ilaahay nama badin, Ilaahay wuu noo nimceeyey, wuxuuna siiyey wixii wax ugu fiicnaa. Annagaa isbadnay, annagaa u sabab ah, annagaa ka gaabinay, annagaa diidnay inaan, maxaan ku idhahday, waxaan cunayno aan soo saarno. Soomaaliya qaybo badan oo adduunka ka mid ahay quudin kartaa marka baddeeda iyo berigeeda iyo xoolaheeda, saddexdaba, badda iyo beriga, badda iyo beerta iyo barta, marka la isku daro, qaybo waa qaybo aada u fara badan oo, maxaan ku rahday, adduunka ka mid ah ayay quudin kartaa. Saas inaan gaarno, laakiin hal shardi ay leedahay, hal shardi oo intana aadan uga gudbi karin, intana aadan uga leexo karin, oo inaad la timaado shardigaasi ay tahay. Waa maxay? Waa dowladnimo, dowlad shaqaynaysa oo xooggan inaan helno. Waa xooggan mugaan leeyahay, qoryo waaweyn iyo madaafiic sidata bes ma aha. Qoryaha waaweyn iyo madaafiicda waa qayb ka mid oo loo baahan yahay, laakiin dowlad leh institutions, hay'ado dowladeed oo xooggan oo shaqaynayo oo sharciga uu, maxaan ku rahay, ku xooggan, sharciga ku xooggan inaan yeelano waaye waxa aan u baahannahay maanta. Kuma noolaan karno si cashwaa'i ah, reer hebeloo reer hebel la tartamaya iyo reer hebeloo reer hebel la dagaalaya iyo reer hebeloo, maxaan ku idhahdaye, dhulka durugsanayo oo meel hebel ceel ka qodanayo, meel hebelna war ka qodanayo, kuwa kalena ay leeyihin dhulkaa dhulkiina maa ka guura, qararac, 10 wiilaa dhimad saaki la leeyahay. Taas ma aha, taas ma aha, taas ma aha. Waa dowlad xooggan oo ku xooggan ilaalinta sharciga, oo ku xooggan ilaalinta maslaxadda ummadda. Sidaasina waxay ku imaan kartaa bas hay'ado dhisan oo dowladeed. Qof kuma imaan karto. Qofku si kastuu u fiican yahay, si kastuu u fiican yahay, ma keeni karo, kuma filla, caqligiisaan keeni karin, awooddiisaan keeni karin, yani cilaaqaadkiisa intay lagaa keeni karin. Laakiin waxaa keeni karaa waa hay'ado dowladeed oo dhisan oo xoog leh waaye waxaa keeni karaa waxaas. Waa sidaas walaalayaal, midda aan mar walba ku celcelinno oo meesha aan u bugno oo maanta aan ugu liidanno ee aan ka dhutinaynahay waa siyaasadda. Soomaalidu shirkadaha waa nidaamsadeen, ganacsiga waa nidaamsadeen, wixiiba jiro oo wax soo saar ah iyo waa nidaamsadeen, way leeyihiin. Inta badan ganacsigu isma haysto, hadduu bangiya yahay iyo hadduu isgaarsiin yahay iyo hadduu xawaalad yahay iyo hadduu shirkad dhismo yahay iyo hadduu shirkad dibadda wax u dhoofisay iyo mid dibadda wax ka keentay yahay, intaba Soomaali kala duwan oo geeskaas iyo geeskaas Soomaaliya ku kala nool ayaa waxoogaagii yaray haysteen inta isku keensaday, isku biirsaday, yaa keligiis wuxuuna qaban karin qofkii yay u suurta gashay inay qabtaan. Sidoo kale dowladnimadana markaan isku keensanno sidaas ah, waxaanan anigu qaban karin oo qof qaban karin oo qabiil qaban karin yaa noo suurtageli karoon qaban karnaa. Laakiin markaad idhaahdo anigaa ah siyaasadda, anaa ah, waxa aan rabaa ah, sida aan u rabay tahay, aniga aan idhaahdo, meel ma tegi karo, anigu meel ma tegi karo. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xooggan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku idhahdaa, qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee car i garo aan ahayn, car i garo. Ninkii wixii dhib badan dhan reer Mudug, reer Mudugaa loo saariyaaye. Ninkii reer Muduga ah dhakhtarka u yimid ee yiri, "Bal waran adeer, intee laga haya?" Markaas war car i garo, adiguba i garo, deesha laga haya dan Anigu haddaan sheeg, maxaan kaa soo doona adiga? I garo may adeero, xaggee ku xanuunaysa ii sheeg. Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garto ayagay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto ee waxay tahay hay-adaha waxa uu rabo iyo sida uu u rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo, in la yaqaano waaye waxa maxaa ku la garan karo. Laakiin nin saaka gurigiisa ka soo kacay cid garan karta malaha waxa uu rabo, cid garan karta malaha. 36 sano oo burburkii dowladnimada kadibna aan soo marnay, raggeenna anigu aan ka mid ahay cimriga Ilaahay u siiyey aan soo dhex taagnayn, haddii aan wax ka baran weyno meeshii haddana aan ku kufno, oon sanadka dambena ku kufno, 10 sano kadib haddana ku kufno, waa nasiib darro weyn waaye, nasiib darro waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada waxa anigu aan jecelahay ama adigu aad jeceshahay ama isaga iyo iyada ay jecel yihiin ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacaan ay jecel yihiin waaye. Inta yar ee diidana waa in laga qabtaa, gacanta laga qabtaa, joog, joog adiga. Dadkii badankiisa intay aadeena joog raac. Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexda ah, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beelaysiin. Mowqif yeelo. Kaas banaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimada caqabad ku yahay aan leenahay ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee, in kugu raacdaad helay, in kugu diidana waa helay. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay, haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay. Dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabta? Haa, waddadaasaa tagta qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janna haddaadan rabin waddadaasaa qaaday, waddada haddaa qaad tanna, tan haddaad qaaddo naaray ku geynay. Meesha sikaarida waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn, maalinta ay joogeen sida ay rabeen ma haysan, sida ay jeclaan lahaayeen ma haysan. Dad badanoo ku dheganna waa joogeen oo maalintaa caayaya oo dacaayadaynaya oo xumaynaya oo qabiilaynaya oo waa reer hebelle oo waa xagga u xagliyaale oo xaggu ka dhacay yiraa. Waa 70 sano ka hor, waa 66 sano maaha, waa kasii horreysay. Ilaan xilligii daakhiliyada wasiiradii arrimaha dibadda ahaay ayaa meesha ragga aan tilmaamaya, Allah u naxariista, waqtigaasay ahayd 60-kii, 1-dii Juulaay 60-kii ka hore ay wasiiro soo ahayd daakhiliyadii. Ma korna miya? Ma caqliyeysana miya? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miya? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maxaanku raha dowladdii daakhiliyada iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maantaas dhex taagnaay oo la garanayo taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60 70 sano kadib, 1956-dii, 55-tii aheed amana 56-dii meelaha markay labadaa oday isqabteen. Maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa? Taariikhda ma waanaan wax ka baran? Odayaasheenna Allah u naxariisto, Dembigoodana Allah dhaafo, laakiin annagaa ka liidana oo wax ka barala oo maxaan ku irahdaa waaye aragnimo ka kasban la oo weli meesha shalay dib ugu noqonayn. Maxkamad islama aadin, Talyaanigii muxuu ahay maxmiyadda weli dalka joogay ma aadin, raggii saaxiibadood ahay dowladda kula jiray iyo odayaasha waa la isku yimiday, waa la kala xalliyey. War adinka saan kala yeelaa la yiri, waa la kala xalliyey. Maanta marka annaga waxaan rabnaa ninka gurbaanka garaacayo ee reer hebelaa loo dan leeyahay leh, ee reer hebelaa sad bursi qaatay leh, ee reer hebelaa meel hebel muxuu ahay ku waxeeye leh, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira reer hebel inta quracii qurac dheere ahay inta ku shiray soo go'aansaday reer hebel aan dowladnimada ka boobno, aan ka xoogno, aan iska dhicina yiri ma jiro. Laakiin waxaa jiri kara niman soo tashaday oo ayagu inay sadbursiimo dowladda dhexdeeda ka helaan rabo ama siyaasadda ka helaan rabaa, waa jiri karaan. Yac iska dhihiday u baahan yihiin, in yac la iska yirahay rabaa, waryaada adinka bilaash xaytiyaalatiina nadhaafa, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Laakiin haddaan kor usii qaado reer hebel dheeraa inta baxayo asigaas xun ayaad sii xoojinaysaa. Ogow, markaad dembi nin leeyahay, xumaan nin leeyahay, markaad reer hebel u saariso, ajandihiisaad xoojisay, asigaad si xumaantiisu kusii garab istaagtay, waa ku shaqaysay. Reer hebel nin xumaan ku raacayahayna ma jiro, shaksiyadaa ku raaci karo, waa fara ku tirs, ayadana waa xun yihiin dadku. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo 100 iyo xunxun waa imaan kartaa. Kumanaanaa Shabaab naga jirto oo Soomaali ah, waa xun yihiin, caqligiyaa laga qaatay, kuwa inkaar qabaa caqligii ka qaatay.